Markii xilka la ii dhiibay, waxaa la ii dhiibay warbixin. Waxaa la yidhi 5 milyan oo caruur ah oo Soomaali ah oo da-da waxbarashada gaartay ayaanan waxbarasho haysan meel kastoo joogaanba. Kuwaasaa la rabaa in waxbarasho la siiyo oo loo keeno. Raxiim. Mudan Ra-iisul Wasaare, saaxiibada ee golaha wasiirada, xildhibaanka weyn, Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo xildhibaanada saaxiibadiis ah, iyo dhammaan safiirkeena iyo Islii business community, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa xiiso badan looma qabo hadal kale oo sii dheer. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dowrka weyn ee ay qaateen walaalaheena xildhibaanada Kenya. Sidii uu sheegayey Xuseen iyo Cabdikhayr, markaan Muqdisho isku aragnay guriga ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegay in kuraastoodii Soomaaliyana ay diyaar tahay haddii xagga ay kasoo waayaan. Dadka Soomaaliyeed idiin baahan, aqoontiina ay u baahan yihiin, xilkasnimadiina ay u baahan yihiin, qiiradiina wadanimaday u baahan yihiin. In dalkeena uu kala tago runtii nasiib darro aada u weyn ay ahayd, laakiin idinka oo aanan dalkii ku dhalan, oo aanan dadkii la joogin, oo aan noloshii dowladnimada Soomaaliya soo arkin, inay qiirada idinku jirto. Waxaan dhammaantiin idinku martiqaadaynaa inaad timaadaan Soomaaliya. Muqdisho keliya ma aha, oo aada la hadashaan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo dadka jaamacadaha dhigto. Si gaar ah waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo saaxiibka Yuusuf Xasan oo macallin weyn ah, macallin weyn weeye. Markii koobaad ee aan is aragnay Mheshimiwa Yuusuf waxa ay ahayd 1993, iyada oo diyaaradaha dowladda Maraykanku ay duqeynayaan magaalada Muqdisho. Waa garan kartaan qofkaas qiimaha ay Soomaaliya ugu fadhiso iyo sida uu yahay. Marka markii isaga, Soomaalida kale markay tartamayso dan weyn kama galno, laakiin isaga iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn marka Nairobi lagu tartamayo, xildhibaankeennu waa Xildhibaan Yuusuf Xasan. Aad iyo aad. Aniga waxaan u xilsaaranahay hawsha waxbarashada Soomaaliya oo aan raba inaan hal kelmad ka sheego. Markii xilka la ii dhiibay, waxaa la ii dhiibay warbixin. Waxaa la yidhi 5 milyan oo caruur ah oo Soomaali ah oo da-da waxbarashada gaartay ayaanan waxbarasho haysan meel kastoo joogaanba. Kuwaasaa la rabaa in waxbarasho la siiyo oo loo keeno. Marka waxaan u imid ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idhi waxa meesha yaalla waa midaas. Adduunkana wuxuu isku waafaqsan yahay dadka haddaanay waxbaran inaanay wada noolaan karin, xataa hadday isku diin yihiin, xataa hadday isku jinsi yihiin, xataa hadday isku af yihiin. Dalkeennii annagoo walaalo ah oo isku diin ah oo isku af ah oo iswada bar garanayno ayaanu isku soo dagaalanay. Haddana waxaad la nooshihiin dad qaarkood aanan idinku diin ahayn, qaarkood aanan idinku af ahayn, qaarkood aanan idinku muuqaal ahayn. Waana wada nooshihiin, waana wada dhaqantaan. Maxaa keenay middaas? Isbeddelka waa waxbarashada keliya wey. Marka waxbarashadaas dadaal xooggan ayay dowladda Soomaaliya gelisay. Labadii sane lasoo dhaafay miisaaniyadda waxaa lagu daray 6000 oo macallin. Waxa aan la tartamaynaa in allaaliyo inta askari aan u baahannahay dalka xoreeya, waxaan u baahannahay macallin dadka waxbara. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuna waxay ii ballan qaadeen in meeshii la xoreeyaba oo cadowga laga xoreeyo argagixisadaba macallimiin iyo iskool la geeyo. Haddana sanadkan keliya intii la xoreeyo oo dhan deegaanadaas macallimiin baa la geeyay. Dowladda Kenya ee aan walaalaha nahay ee aan saaxiibka nahay, si hagar la'aan ah ayaa waxaan ula siixanay heshiis in ardayda Soomaaliyeed loo furo jaamacadaha dalka Kenya, in wax allaaliyo wixii culaysa oo haysta oo dhan laga wareejiyo. Shalay waxaan bilownay kulanna dhex maray wasaaradda waxbarashada ee Kenya iyo wasaaraddeena waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa ardayda dhibaatooyinka ay ka haystaan waxbarashada halkaa in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda aan ku guulaysan doono inaynu ka gudubno.
Runtii hadal kaloo dheer iima harin. Waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwiina hadda halkan jooga iyo kuwa fursadda haystaba, in waxbarashada laga dhigo mudnaanta koowaad ee dalkeena uu leeyahay, si aan u wada noolaano oo aynu u wada joogno. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa, anoo u mahad celinaya dhammaan dadka halkan soo qabanqaabiyey oo dhan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.